Fariidow, tii waxaa lagu hayaa Muuse Biixi ee ahayd in ciidamadu ay jihadoodii ka habaabeen oo burburisay qaranka. Fariidow, waxaad noqon doontaa ama sidaa la sheegayo. Marka Gadabuursi waxaynu isku nahay Andinajo. Mar hore aan idhi Andinajo, iminkana waxaan ku leeyahay Gadabuursi Andinajo, Somaliland Andinajo baan isku nahay. Oo Gadabuursi waa reerka keliya tee maanta dermadan aynu ku fadhino ee Somaliland aynu wada leenahay. Ciise deegaan buu ku yahay, bartan uu joogaa, laakiinse dukaan baa u furan. Ciise labada dukaan dukaanku soo raacay inaynu caddeeyin baa muhiima.
Qabyaaladii waa diidantahay, waxaad leedahay qabyaalad baa na kala baabiisay oo na kala qayqaybisay. Dee adiguna iminka qabiil ka mid ah Soomaalida ama reer Somaliland dega baad fadilaysaa ood qabiiladii kale ka hormarinaysaa. Bal labadaada hadal adiga ministii.
Soomaalinimadu waa taa maanta inay eriinaysa Soomaali oo dham iyo gebigan isku soo keen haysatay ee kolba dhan dab inagaga shurayso. Kii gobolka Sool baynu ogeyn, kan gobolkan Awdal baynu arkaynaa. Soomaalinimadu iyadaa bayna eryanayse, bal soomaalinimada ina eryanaysa intaynu kaba degno ma noqonaa Maraykan citizen? Maanka ragguna waa mudacyo. Dee inta leexatay waxaanu leenahay, dee waxaa taa mid ka dhow baynu lagu samayn karaa haddii la joojinayo, laakiinse qori xal maaha. Gobolka horumarku ka dhacaya jabhada looma samayste, horumar baa la doonaya inuu ka dhacee. Ma horumarka laftiisaa la joojinayaa, mise badha saabkaa la joojinayaa, mise wasiir baa loo dan leeyahay dadka? Laakiinse qaylinaya gobolkii qoryaha iyo waxaas qaatay, waxaan leenahay gobolka Saaxil uma baahno qoryo qaadasho. Waa gobol shidaalkii qaranku yaallo, waa gobol horumarina ka socoto, waana gobolka lagu ictiraafayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaynu keennaa ila dad siyaasiyiin oo meeshan Somaliland rooggeeda iyo kala bixiyey dermadoodaynu nahay. Dadkii qoriga qaadan lahaa ma nihin. Talow doorkan maanta ama dambaskama kacay dhali, mise wiil dadaalood degmadiisa hagaajiyey dhali? Magaalada Saaxilna waa magaalada nukliyeerka Somaliland lagu tayeeyo, ahna uraniumta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gobolka ku xidhaya Jamhuuriyadda adduunka, waana hooyada wax soo saarka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, waxaa haatan stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky Cable ee magaalada Hargeysa igula sugan siyaasi Shibiin oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee reer Somaliland. Siyaasi Shibiin, kusoo dhawow telefishinka Sky Cable iyo barnaamijka. Waxaa shalay, maalinimadii shalay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u magacaabay gobolka Saaxil barasaab cusub oo horeyna uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga Somaliland. Bulshada waxaa iyada ka soo baxaysa falcelino kala duwan oo qaarkood baa sheegaya in uu u shaqeeyo dana kale ama dowlado kale oon qadiyadda Somaliland ogolayn. Bal adigu sideed u aragtaa magacaabistaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku dhaweey TV-ga Sky Cable TV iyo weriyaha iyo kamaramaanada dhammaantoodba. Haddaad su-aashaadi weydiisay aan kusoo dhawaado, iyadoo laba su-aalood bay iskugu jirtaba. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa nin gobolka Saaxil ka soo jeeda, garanayana boogta iyo barta iilku yaallo. Wasiir Cumar Shacayb oo ka soo jeeda isaguna gobolka Saaxil, ahna nin Ciise Muuse Galbeedna, garanayo waxay tahay boogta taalla meeshu. Waayo haddaynu usoo noqono badha saabka la magacaabay ee loo magacaabay gobolka Saaxil, horta haddaanu nahay mulkiilayaashii degmada Berbera ka soo jeeday, horta waxaanu leenahay waad soo dhowaanaysaa, adigoo keligaa soo dhowaanaysaa, adigoon taa war ahayn oon war kala diraynin sida dadku sheegayaan baad soo dhowaanaysaa. Waana la ogaan doonaa baa macal cune la ogaan doonaa. Fariidow, markii kolley dadkan iyo howlahan jire ee gobolka oo dhan ka qaylisiiyey waa fiin. Magaalada Saaxilna waa magaalada nukliyeerka Somaliland lagu tayeeyo, ahna uraniumta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gobolka ku xidhaya Jamhuuriyadda adduunka, waana hooyada wax soo saarka Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka degmada Saaxil, waxaan leeyahay Fariidow, waxaad noqon doontaa ama sidaa la sheegayo ama Fariid faraxala baad noqon doontaa oon u shaqaynaynin gobolku la tartamayo, ama degmadu degmaday la tartamayso, ama dekadu dekeday la tartamayso, sida dadku sheegayaan ay leeyihiin ka qaylisiiyey dadkaa ku hareereysan degmada Berbera. Annagoo mulkiilayaashii magaalada Berbera, annaar ku yar sheegaya kuu saxa weliba wariye, waxaan ahay nin Ciise Muuse. Horta waxaan ahay nin Subeer Awala, waxaan ahay nin Ciise Muuse Galbeeda, waxaanan ahay iimaanka magaalada Berbera ay Ciise Muuse oo dhammi ku daba xidhanayaan. Waxaan leenahay horta Fariidow soo dhowow, annagoo gobolka ku hadlayna afkiisa, laakiinse ku soo dhowow adigoo danaha gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne Cirana, kolley doorashadaad soo dooratay gobolka aad bay ugu qaldantahay, qaylo badanna way keentay. Waxaan leeyahay wasiirka gobolka Saaxil ka soo jeeda, labada wasiir ee gobolka Saaxil ka soo jeeda oo labaduba Ciise Muuse Galbeed yihiin, nina reer Wacays yahay, nina reer Cadaawe yahay. Waxaan leeyahay Cumar Shacaybow, Talow doorkan maanta ama dambaskama kacay dhali mise wiil dadaalood degmadiisa hagaajiyey dhali? Ninkaad keentay eed qoraalka iyo hadalkaba kasoo daba qoraalada kasoo daba dirtay, horta waanu qaadanay, waxaananu ku qaadanay wasiirnimadaadaas iyo Cabdiraxmaan Ciro gobolka ka soo jeeda, laakiinse maanaan qaadaneen. Laakiinse waxaan leenahay Fariidow, tii waxaa lagu hayaa Muuse Biixi ee ahayd in ciidamadu ay jihadoodii ka habaabeen oo burburisay qaranka, laakiinse waxaanu ku leenahay haddana gobolkii ku soo dhawow, waana la ogaan doonaa un Fariidow, annagoo kule soo dhawow, haddana dhug iyo dhug iyo indhaa lagu leeyahay un ficiladaada. Waxaananu ku leenahay ku soo dhawow gobolka, annagoo mulkiilayaashiiya maqalayna samacnaa waadacnaa ale Cumar Shacayb iyo soo jeedintiisii wili ha la soo dhaweeyo iyo odayaashii kale gobolka Saaxil ka soo jeeday, annagoo ah mulkiilayaashii gobolka Saaxil. Waayo degmada maaragtay waxaa ka iimaam noqotaa gobolka Saaxil, Gurux baa Ciise Muuse uga iimaama. Waxay tidhahdaa mar assalaamu calaykum waraxmatullahi iyo freesonkii oo shalay laga raray bay eegtaa, waraxmatullaahi wabarakaatu, dekadii Berbera oo gumbur guruxyadoo meeshaa lagu buuxiyey bay eegtaa, Ruushku ku buuxiyey. Markaasay raxmatullahi siday usii socoto waxay gaadhaa ilaa madaarka, ilaa iyo Lafiruug bay bartaa ka aragtaa. Marka waxaanu leenahay gobolka kusoo dhawow, mulkiilayaashii baana kusoo dhaweynaya, dee waana la arki doonaa waxqabadkaaga Fariid. Taas horta saasaan kaga baxaya. Dadka laakiinse qaylinaya gobolkii qoryaha iyo waxaas qaatay, waxaan leenahay gobolka Saaxil uma baahno qoryo qaadasho. Waa gobol shidaalkii qaranku yaallo, waa gobol horumarina ka socoto, waana gobolka lagu ictiraafayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaynu keennaa ila dad siyaasiyiin oo meeshan Somaliland rooggeeda iyo kala bixiyey dermadoodaynu nahay, dadkii qoriga qaadan lahaa ma nihin. Intaasaan kaga baxay inta gobolka Sool, inta gobolka Saaxil.
Waay, haddii aan dul istaagno jabhadahaas iyo dhaqdhaqaaqyadaasi, waxay ku dhawaaqeen inay dagaalamayaan, waxay ku dhawaaqeen in ay kala goynayaan xidhiidhka magaalada iyo Somaliland inteeda kale, maadaama ay tahay Berberi meesha ay kasoo degaan shixnadaha Geeska Afrika qaybo badan oo kamid ah oon Somaliland keliya ta ku koobnayn. Bal jabhadaasi saameyn ma yeelanaysaa ba is leedahay adigu?
Horta jabhaddu halkay fuushay? Taasi horta isweydiin leh. Ma gobolka Togdheer bay wax ka jaraysaa mise degmada Sheekh? Jabhaddu waxay fuushay waa buurta Gacanlibaax, waa buurta madow bay fuushay, silsilada Gulis ee Wagar aagaasay fuushay jabhadda fuushay. Laakiinse maanta jabhaddu ma waxay u jeedaa Fariid bay u jeedaa mise talo waxay u jeedaa wasiir Cabdilay diidan yihiin? Haddii jabhaddu doonaysa inay fuusho meel oo la joojiyo, waxaa keliya to ku filayd waa hunguriga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah galbeedka Berbera. Marka baasha haddii jabhaddu galbeedka Berbera gashay, waxay noqonaysaa waa jabhad halis ku ah oo isku socodkii halis ku ah. Laakiinse jabhaddu halkay gashay may ahayn marinkii ka joojinayay gobolka Saaxil isu socodka.
Galbeedka laftirkiisa wayna gaadhayaan, way ku dhawaaqeen.
Galbeedka horta gaaritaanka gobolka galbeed horta waxaa ka horeysa maxaynu horta jabhadu samaysanaynaa inaynu garanno. Jabhadda ayaynu ka samaysanaynaa, ma badhasaa baynu jabhadu samaysanaynaa mise qarankaynu jabhadu samaysanaynaa? Gobolkan gobolku waa gobolka horumarku ka dhacaya dalku. Gobolka horumarku ka dhacaya jabhada looma samayste, horumar baa la doonaya inuu ka dhacee. Ma horumarka laftiisaa la joojinayaa mise badha saabkaa la joojinayaa mise wasiir baa loo dan leeyahay?
Waay, adu maxaad kala socotaa bal ujeeddada loo aasaasay jabhaddani maanta lagu dhawaaqay baraha bulshada aadka u haysatay?
Horta wala jabhaddu waxay kusoo beegantuun markii badha saabkaas gobolka Saaxil la keenay. Soo jabhaddu kumay soo beegmin?
Aad iyo.
Waayo jabhaddu hadday gobolka Saaxil badha saabka kusoo beegantay, dee badha saabka intaanu soo gelin baa la odhan lahaa naga joog, oo mulkiilayaasha gobolka odhan lahaa naga joog. Gobolku badha saabka wuxuu sii marayaa waa Berbere, wuxuu ka gelayaa galbeedka, galbeedkana uu ka soo baxaya. Kama baxaya bari, uma tegaya, dee ma bari uu hoynayaa? Caasimadda madaxtooyadu imanaya soo maaha? Halkee lasii dhex maraya?
Marka hadalkaagaasi waxa sheegaysaa inaad kala qaybsantihiin marka gobolka Saaxil inuu kala qaybsan yahay.
May kala qaybsanaani ma jirto. Gobolka marka laga hadlaya mulkiilayaal baa ka hadlaya. Waxaa ka hadlaya anigoo guruxa ka hadlaya oo imaamkii magaalada ah. Imaamkuna salaada yaa lagu daba xidhaa, so imaamka laguma daba xidho. Waa si fiican ta keliya ta taalla. Anigu waxaan kuleeyahay baroorta orgiga ka weynay maaha badhasab, jabhad badhasab ma samaysana anagu. Oo dadkii gogashan kala fidiyey Somaliland ee dermadan kala fidiyey jabhad uma samaysanayaan gobolka Sool, gobolka degmada Berbere Saaxile. Waxay jabhad wax ka weyn ila dermada Somaliland lagu wada fadhiyay kala bixiyey oo ninkii sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Dastuurkan aynu ku dhiqnay isagaa sameeyey. Dadkii bahasha sameeyey may laabayaan maanta? Hadday naga laabantay inoo hagaajinaya laabitaanka maanta bahashu aad buu risku iyo beriga qabyaaladda aad maynaan wada garanayn. Maanta qabyaaladdu ilaa social media naga gashay. Marka muhiimadda keliya ta taalla waxa weeyaan, warniyo ma kala qaybsanaan ma jirtee, fikirka caadiga intoo lagu wada hadlo. Haddaynu diidanahay Fariidna, dee Fariid qofka warkiisu caddaynaya, maayirkii degmada ka hadlayay cidin oo waa la soo dhaweynayey. Dadkuna fikirka maanka ragguna waa mudacyo.
Dee inta leexatay waxaanu leenahay, dee waxa taa mid ka dhow baynu lagu samayn karaa haddii la joojinayo, laakiinse qori xal maaha.
Waay, marka idinku iminka barasaabka waad aqbasheen, waad soo dhaweynaysaan, jabhaddanna waad inay joojiyaan baad ugu
Bara saabka horta niyo soo dhaweyntiisu waa midun. Ma doonaya horumarka gobolka Saaxil iyo inay Geeska Afrika oo noqoto degmada. Horta mid baan ku yara sheegaya, fikir ahaan Soomaalinimadu waaba ina dhibtayba. Soomaalinimada gebigeeda waxaynu ka taagana khaaratullah binafsa inta Soomaali afka Soomaaliga ku hadashaa inagu nacab. Waayo gobolka Maraykan baa imanaya, soo maaha? Waxaynu doonaaba inaynu state ka mid ah stateka 52aad aynu noqono oo aynu noqono Berbera State.
Maraykankiya.
Oo Maraykanka iyo aynu kaba guurno Soomaalinimada, oo Maraykanka inoo imanaya gebigiisa baynu ku nidhaahno, warni anagu Maraykan baanu noqonaynaa oo state Africa ku yaallo, stateka 52aad baanu noqonaynaa oo Berbera State baynu noqonaynaa.
Gebi Somaliland oo dhan baa Berberaha loo bixiya leedahay.
State baa State marka laga dhigayo imika Maraykan, state Maraykan aynu doonayna inaynu qaadano.
Marka state laga dhigo.
Soomaalinimadu maxaynu ku qabnaa? Soomaalinimadu waa taa maanta inay eriinayso Soomaali oo dham iyo gebigan isku soo kicin ba haysatay ee kolba dhan dab inagaga shudayso. Kii gobolka Sool baynu ogeyn, kan gobolkan Awdal baynu arkaynaa. Soomaalinimadu iyadaa bayna eryanayse, bal soomaalinimada ina eryanaysa intaynu kaba degno, ma noqonaa Maraykan citizen? Sidee baynu laakiin soo noqonaynaa? Maraykanka inoo imanaya uma baahnin inaynu contract iyo wax la galnee. Waxaynu doonaynaa keliya ta inaynu idhaahno, war stateka 52aad baanu noqonaynaa oo dalweynaha Maraykankaanu ku biiraynaa, oo statekaygu wuxuu noqonayaa Berbera State of Somaliland baynu ku wada noqonaynaa, taasoo laynoo soo tahriibaa berri tolo noqonaysa. Laakiinse inagu intaynu reer hebel iyo reer hebel isku haysano, dee inaan halkaynu horumar ka gaadhayna. Saddex xusbi bay qole doonaysaa inay qaadato. Bal mashkiladda keliya hatay jirtaa waa maxay? Dalku hadduu doonayso inuu horumar gaadho oo maanta mustaqbal heshado, mustaqbal helno oonu mustaqbal la helno, dee waxa weyn inaynu u fikirno fikirka fiican oo dadku degmooyin ay u xisaabtamaan. Iminka degmada Berbera saddex reer baa degan. Waa guruuxda aan kule iimaan bay ka tahay, iyo qolo Xasan Daahir la yidhaho Habar Jeclaa, iyo qolo Muuse Cabdalla ka mid ah. Intaasaa ka dhex batorin kartaa. Subeer Awal oo dhami wuxuu kusoo daba fiilaya Jamhuuriyadda Soomaaliya inta degan oo dhami waxay kusoo daba fiilaysaa waa guruuxdaas. Waaye Habar Jecel oo dhami waxay kusoo daba fiilaysaa waa Xasan Daahir.
Shibina waa kaa dhex
Soo dhami xabadaas keliyaata. Habar Yunis oo dhami ama Garxaaj oo dhami wuxuu kusoo daba fiilayaa Muuse Cabdalla intaa ka mid ah.
Adigu qabyaaladii waa diidantahay, waxaad leedahay qabyaalad baa na kala baabiisay oo na kala qayqaybisay. Dee adiguna iminka qabiil ka mid ah Soomaalidii ama reer Somaliland dega baad fadilaysaa ood qabiiladii kale ka hormarinaysaa. Bal labadaada hadal adiga mina isdiiday?
Maasha Allah, si fiican oo wanaagsan baad usoo dhigtay warigii. Inagu maxaynu qaadanay? Dimuquraadiyadda qabyaaladda ku dhisana. Dimuquraadiyad caadiya maynaa qaadan, waayo dimuquraadiyadda qabyaaladda ku dhisanaynu qaadanay waxay ku faraysaa bal waayo hadba salaada joogtaa la tukaday. Dimuquraadiyadda qabyaaladda ku dhisan baynu qaadanay. Waxaa la leeyahay waa maalintayadii, maalintii horeysa dimuquraadiyadda la sameeyey. Sideeda dimuquraadiyaddii loo sameeyey ay ahayd, waxa keliya to ay ahayd in dadku ay xusbiyahano ay ku soo baxaan oo qofku xusbinimo uu ku soo baxo. Laakiinse maanta qof kastaba marka adiga xildhibaan dooranaysa oo xildhibaan reerkiinu dooranayo, waxa lagu soo qorayaa astaantiina reerkiinu dhan martaasaad ka akhrisanaysa qoladaa tahay. Maynaa qaadan dimuquraadiyadda qabyaaladda ku dhisan.
Waayahay. Gebagabadii, Boorama waxaa iyadna ka dhacday shaqaaqooyin baa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa. Bal siyaasi Shibin suu arrimahaasi ula socday?
Boorama horta niyo waa Somaliland. Waa reerka keliya taa Awdal magada Buursi aynu wax wada leenahay. Waa bartii lagu soo unkay, lagu soo aasaasay Somalilandta maanta dastuurkeeda iyo dimuquraadiyadda hogaaminaysa. Waa taa ay madaxweynaha ka noqdeen. Dadka aynu wax wada leenahay waa Gadabuursi. Dukaan kale uma furno Gadabuursi. Dukaan kaloo maanta ay tegayaan oo u furani ma jiro, walaa Etoobiya walaa Soomaaliya. Laakiinse iminka Ciise ay haystaan dukaan baa u furan oo Ismaaciilka Jamhuuriyadda Somaliland wax noqota diidani oynu ku eedaynayna. Iminka maaragtay bara saabkaa loo soo magacaabay gobolkan leenahay tower buu u yahay Ismaaciil.
Waa gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil bara saabkaa loo soo magacaabay, qayladii buuqa ka taagantahay hadalkii horeysadii weydiisay uu ahaa. Ninkaa keliya ta maxaynu lagu eryanayaa? Ciisanimo laguma eryanayo, waxaa lagu eryanaya Ismaaciil baad adigu war siinaysaa, soo maha? Xaqiiqda markaynu ugu tagno. Laakiinse mataqaanaa Ciise deegaan buu ku yahay, bartana uu joogaa, laakiinse dukaan baa u furan Ciise. Labada dukaan dukaanku soo raacayna inuu caddeeyin baa muhiima. Ma Somaliland bay Ciise soo raacayaan? Buuggooda ay sitaan xeerka Ciise ku yaalla Soomaaliya ku taalla. Eeg, markaa yaqiin ahaan waa dareemaysaa inaanay Somaliland Ciise aaminsanayn, dukaankoodana ay aaminsan yihiin, dukaankoodana ay aaminsan yihiin Soomaali weyn. Siyaasad ahaanta la isku hayana waa khayraadka dhulka ku jira oo doonaysa inay ciisanimo lagu qaato. Maxaa ciisanimo lagu qaata? Halkan xad caalamiya inoo maro oo ilaa Etoobiya innaga ina kala qaybiya. Xagga koonfurta Soomaaliya aanu xad jirin, innaga xad caalamiya ina kala qaybiya oo dhulku maro ilaa Boorama uu ka maro beertan ayaan daran. Marka Gadabuursi waxaynu isku nahay andinaajo. Mar hore aan idhi andinaajo, iminkana waxaan ku leeyahay Gadabuursi andinaajo, Somaliland andinaajo baan isku nahay. Oo Gadabuursi waa reerka keliya te maanta dermadan aynu ku fadhino ee Somalilandna aynu wada leenahay, iyaguna way aaminsan yihiin.
Kowdhe, dadka laakiinse ka dhex shaqaynaya iyo gacmaha shisheeye ku jiraan way ka dhex bixi, waana iska fahmeen reer Awdal. Waxaanu leenahay reer Awdal, Somaliland baynu wadanay, andhinajo baynu wadanay. Waxa dhibaatada wada ee ku hoos jiraana way ka baxayaan. Ta kale aan kuu sheegaydi soo weydiisay, waxaan soo dhex galay ma labadii cishe ma hore mudaharaadka mise labadii dambe? Labadii cishee hore mudaharaadka gobolka Awdal oo keliyaata degmadii mudaharaadku ka dhacayay ama Boorama ayay horta caadi uga dhacaysa. Labadii cishe dambe ayaa soo galay, waxaa soo galay dadkii gacmaha shisheeye ku jiray ee ku socday ama qurbajoog ha ahaata ama qolqoljoog hata filimada kala waday ayaa soo dhex galay. Waa tii dhimashadu badatay. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 9 bilood baa lagula dagaalamayay gobolka Sool Muuse Bixi oo cid kastaaba isku soo raacday. Maanta tan Gadabuursi keliya taa waraf ku soo eryaday oo ku dhameeyey sheekada. Waxaan leenahay isku xidhka dadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, adoo nin gobolka Saaxil ka soo jeeda, maanta ma odhan karna Cabdiraxmaan Ciro waa nin Muuse Cabdallah. Waxaan odhan karnaa waa nin lixda kuna Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ah. Qofka taa yidhahda waa nin Habar Yunis ama Muuse Cabdallahina waa qof aan habeen jirin. Waxaan leenahay ninka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mas-uulka ah, dadka warbixinta kuu kala keenaya dhammaantooda iska hubi, waayo dadkani waa isku wada andhinaajo baynu isku nahay, isku hal keliyaataynu isku nahay. Gobolladana waxay keliyaatay ku soconayaan waa nabadgelyadii horumarkaas. Sidii horumarku u socon lahaana ha laga wada shaqey. Reer Awdalna waxaan leeyahay Somalilaynimada ina wada deeqda dhammaanteen. Taas baanay aaminsan inaynu wada aaminsannahay. Waxbaanu wada lahayn siyaasad hore, xusbiga udub baa anaga naga wada dhacay.